Bismi illahi raxmaan raxiim. Taliyaha ayaa dardaarankii sheegay, ujeedkii safarkana sheegay. Safarku wuxuu ka soo bilowday 300 kilomitir, Ceeldheershadeeda meel ah, halkaanaana lagu soo gebagabeeyey. Waxaan soo aragnay Gorgortii joogta Ceeldheer, Masagawaa iyo inta ka sokaysa. Diyaargarow badan baa muuqday. Ujeedku wuxuu ahaa in la diyaargaroobo, cadowga waa sii dabaxuya, in la diyaargaroobo oo dalkan khatartaas ku wajahan laga dulqaado. Weliba raggiinnan waxaad joogtaan meeshii ugu muhiimsanayn dalka, mashaariicdii waaweyneedu qaranka ku faanayey meesha laga hirgelinayey, raggii lagu aaminaatiin. Mashaariicdii dalka ugu weynayd marka meeshay ka hirgelayeen ayaad joogtiin. Ciidankan Gorgor iyo mujaahidiintan oo deegaankan ayagu dhashay, ciidankii qaranka iyo raggii deegaanka u dhashay haddii la isku daro, macnaheedu waxaa weeye cadow ma soo hawaysan kara halkan. Wacdare xoog laha la tusay, laakiin waa nugu daaheen inay intaa nugu qaataan maahayn. Soo sidaas maahan ciidan. Guulaystaan idin leeyahay. Dalkan xooggiisii iyo cududdiisii iyo muruqiisii baa tihiin, dhallinyaradiisii baa tihiin, awooddiisii baa tihiin, kuwii dalka iyo dadka ku faanayeen baa tihiin. Sharafkaas iyo karaamadaas dhulka yaan la dhigi nimayo. Intaas ma ku ballamaynaa? Guulaystaan idin leeyahay.